Marxuumka qof wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa ciyaalnimadii baanu isla soo dhaqannay, carruurnimadii ilaa maalintaa maanaan saaxiibtinimadeedu may kala xiriir furmin. Qof wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay jannadiisaa ka waraabiyaan leeyay.
Waxaanaad ogaataan, maanta ahaan shir baan ballansanay in laysku yimaado. Markaa shirka annagoo ballansan baaban hellayba inuu muxuu ahaa geeridu ay timiday. Marka taasi waxay sheegaysaa in qorshahan samaysanno iyo qorshaha Ilaahay meel u yaallaa way kala duwan yihiin. Marka taana waa
Ina lilaahi ma akhadu walahu ma acdaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Marxuun Alifdoon Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo, tarakadii uu ka tegey iyo caa'iladii iyo qoyskiina Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhandhaminaysaa. Ilaahay u naxariisto Cabdalle Alifdoon.
Waa maalin kolley murugadeeda iskale oo nin weyn oo beesha ka mid ahaa uu ka baxay. Kulli nafsin daa'iqat almowt, ma dhinta waa Ilaahay, cid walbana way ku xukuman tahay. Cabdalla Ibraahim Maxamed, Cabdalla Alifdoon, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa waxaynu wada joogno oo ina wada sugayaynu ku xukumannahay. Waynu isla kala horraynaynaa, waynu u ducaynaynaa Cabdalle, waxaynu leenahay ha u naxariisto.
Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Waa la kala horraynayaa, waynu isku xignaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, kii waalidiinta ha dhaaf. Xuseenna waa u ducaynaynaa walaalkii, waase waxba ka horrayn.
Nin saa la sheegay nabad ka talisa ayuu ahaa. Waxaanu ka mid ahaa odayaashii runtii dibudhiska iyo qarankeenana guud ahaan u lahaa, sida weyn ee milgaha leh uga qayb qaatay buu ahaa.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta halkan waxaan ku aasaynaa marxuum Cabdalle Ibraahim Ismaaciil. Magacii hooyadii u bixisay Faarax Cabdi Dibad buu haaye. Marxuumka qof wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa ciyaalnimadii baanu isla soo dhaqannay, carruurnimadii ilaa maalintaa maanaan saaxiibtinimadeedu may kala xiriir furmin. Qof wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay jannadiisaa ka waraabiyaan leeyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasaskiisa iyo saaxiibadiis iyo dhammaan Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo marxuumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lilaahi ma akhadu walahu ma acdaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Marxuun Alifdoon Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo, tarakadii uu ka tegey iyo caa'iladii iyo qoyskiina Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo. Jannatulfirdows alaclaa baa jannooyinka ugu sarraysa Allah ku mannaysto. Qarankaa Somaliland ee uu ka baxay ee guddida diiwaangelinta iyo ururada uu ka tirsanaana Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo. Innagana ajar baynu halkan u nimide, Ilaahay ajarkaa iyo xasanaadka Allah inoo aqbalo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto Cabdullahi Ibraahim Maxamed oo xubin ka ahaa guddidii aan ku wada jirnay. Maalinba qof agtiisa noqonaysaa. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu janno firdowsa uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo asxaabtana uu ka siiyo sabir yimaan. Run ahaantii annagu sanadii barban wada shaqaynaynay. Sidaa la isku raacay, wuxuu ahaa addoon afgaaban oo samatalisa oo waxa weeyaan mar walba marka doodaha lagu jiro isagu wanaagga iyo xagga maslaxadda ka eega. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wanaag wuxuu sameeyey inuu ugu bedelo janno, xumaan wuxuu galayna bani aadam buu haaye inuu ka dhaafo, qaranka iyo qoyska iyo qaraabadana uu ka siiyo sabir iyo iimaan. De kolle waa dariiq la wada marayo, maalinba qof baa inaga baxaya. Waxaanad mooddaa intan dambe inay soo badanayso mowtulqafluhu. Taana marka Ilaah baan ka magangelaynaa mowtulqaflaha inuu naga badbaadiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay uu naxariisto oo waxa weeyaan uu inteennaa timiday waxaynu Ilaahay weydiinaa waa dembi dhaafe, Ilahay dembigiisa uu dhaafo, uu qabriga u qaboojo, uu aakhirana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu saaxiib uga dhigo, jannatu firdowsana uu muxuu ahaa geeyo, inteennaana uu uga dhigo imaatinka iyo aaska iyo ducadaana dembi dhaaf. Maalinta teena noqotana Ilaahay inuu subxaana wa tacala inoo naxariisto, taasaan ugu ducaynaynaa. Anoo ku hadlay afka guddida mar labaad mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga naxnay addoonka wanaagsan oo xubinaga ahaa. Waxaanaad ogaataan maanta ahaan shir baan ballansanay in laysku yimaado.
Marka shirka annagoo ballansan baaban hellayba inuu muxuu ahaa geeridu ay timiday. Marka taasi waxay sheegaysaa in qorshahan samaysano iyo qorshaha Ilaahay meel u yaallaa way kala duwan yihiin. Marka taana waa diyaargarow, qof walbaaba aakhira xasuus iyo wanaag ka talis inuu ka shaqeeyo unbaa inala taalla. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhandhaminaysaa. Ilaahay u naxariisto Cabdalle Alifdoon. De Cabdalle nuxurkiisu wuxuu ku dhan yahay waa Hargeysa, waa Hargeysa ayaynu ammaanta aasaynaa. Cid kastoo aaskiisa ka soo qayb gashayna Ilaahay ajarka ha ka siiyo. Waxay muujinaysaa wanaaggiisii, annana waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kulli nafsi daqaatil mowt, naf waliba kala geerida de waynu ku xukumanno, waynu ma garanaysaa iyaga geeri sugaynu wada nahay. Walaalkeen maanta Cabdille Alifdoon waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay sakaraadka uu dhaafee, Ilaahay su'aalaha qabriga ha u fududeeyo. Dhammaanteenna xigtadii iyo qaraabadii iyo ehladiina waxaanu leenahay samiriya ama Allah ka siiyo. Waxa weeyaan kolleyba dee waynu kala yar horraynaa uno maalinba nin baasaa loo aasayaa, waynu isdaba joognaa. Waxaanu leenahay qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro. Ehladii iyo dadkii uu ka baxayna waxaanu leenahay samiriya ama Allah ka siiyo saadiqa. Waxaanu leenahay un Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aalaha rabbigay ha uu fududeeyo. Dhammaanteen intii ka dambaysana weer kulle waynu ku wada xukumanno dee insha Allah halkaas baynu wada marannaa. Marka waxaan leeyahay samriya iimaan samri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa maalin kolley murugadeeda iskale oo nin weyn oo beesha ka mid ahaa uu ka baxay. Kulli nafsin daa'iqat almowt, ma dhinta waa Ilaahay, cid walbana way ku xukuman tahay. Cabdalla Ibraahim Maxamed, Cabdalla Alifdoon, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa maalintiisii bay noqotay, qofba walba maalin buu leeyahay. Wixii ehel iyo asxaab iyo ubad iyo oori ahaana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo. Innakana dhammaantiin samir iyo aadan saadiqaha inaga siiyo. Dalkii iyo dadkii iyo dawladdii uu ka baxayna samir iyo iimaan baanu leenahay, samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay ha ku ilhaamiyo dariiqa toosan, qowlka suuban. Marka loo yimaado man rabbaka iyo man iyo diintaadu waa maxay la weydiin doono, Ilaahay dariiqa toosan ha ku ilhaamiyo isagaa weyne waaxide. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo Salaasaa 20kii January waxaannu halkan ku aasaynaa marxuum Cabdi Cabdalle Alifdoon oo ka tirsanaa komishinka xisbiyada, kala reebista xisbiyada, oo oday ahaa. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa dhammaan awlaaddii uu ka tegey, qoysaskiisii, eheladiisii iyo dhammaan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa waxaynu wada joogno oo ina wada sugayaynu ku xukumannahay. Waynu isla kala horraynaynaa, waynu u ducaynaynaa Cabdalle. Waxaynu leenahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Allah ha u waasiciyo naxariista Ilaahay waxba ka baran Ilahay ha u naxariisto. Ilaahay intayna ka soo qaybsan miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Ergeynu ha ergadana Allah inaga aqbalo insha Allah. Waxaynu u rajaynaynaa inaynu janno firdowso dhammaanteen ku kulanno.
Dhammaanteen samiriya iimaan naga siiyo. Ya Cabdaliyo walaalkii baa anaa iskuulka qoray yaraantoodii. Ya waxa weeyaan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo daacada oo diinta ku wanaagsan oo dhaqanka ku wanaagsan. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ya samiriya iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Ya.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdalle Cabdi Rooble ama Cabdalle Alifdoon. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu naxariisti. Waa la kala horraynayaa.
Waynu isku xignaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, kii waalidiintii ha dhaaf. Xuseenna waa u ducaynaynaa walaalkii, waase waxba ka horrayn. Waa ducada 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 u kordhiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaaynu maanta taaganahay xabaashiisii. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay dhammaantiin samiriye iimaan haynaga siiyo. Nimaan ifka loo deynin buu ahaa. Dee kullu nafsu daaqatu mowt wuxuun baynu leenuun dhammaan qoyskii, ehelkii iyo asxaabtiiba Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Walaalkeen Cabdalle Alifdoon oo aynu joogno geeridiisii, runtii waxay ahayd geeri dee taabatay qof kasta oo aad isaga u garanayay. Ilaa raxmaankaa baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisiina dhaafo, qabrigana uu ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna, dembigiisii horena Ilaahay ka dhaafo. Ilaah raxmaankaa baynu maaragtay dembi dhaaf u weydiinanaa Cabdalle. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad iskaga afgaaban oo akhyaara oo yar iyo weyn miiqaamka qof kastaaba uu leeyahay ayuu runtii kula saaxiib ahaa oo kula heshiis ahaa. Nin saa la sheegay nabad ka talisa ayuu ahaa. Waxaanu ka mid ahaa odayaashii runtii dibudhiska iyo qarankeenana guud ahaan u lahaa sida weyn ee milgaha leh uga qayb qaatay buu ahaa. Wanaagga iyo sharafta iyo xasanaadkaa uu soo sameeyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigiisina Ilaahay ha dhaafo. Ubadkiisii kuwa dibadda jooga iyo kuwa maaragtay dalka gudihiisa joogaba iyo ooryihiisiiba simri iimaan Allah ka siiyo. Asxaabtii kale ee maaragtay kaag dhoweed ee kuwa maaragtay ku ag xidhnaa ee ay inta badan imika ay wada socdeenna, Cabdilaahi oo ay ka mid ahaayeen, iyagana Ilaahay simri iimaan ha ka siiyo.
Cabdi Cabdalle Alifdoon oo ka tirsanaa komishinka xisbiyada, kala reebista xisbiyada, oo oday ahaa, waxaannu ka tacsiyeynaynaa dhammaan awlaaddii uu ka tegey, qoysaskiisii, eheladiisii iyo dhammaan Somaliland.